Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan oo aad ku sugantihiin. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shan haddii aad isticmaasho calooshaada socodsiiya. Waxaynu ogsoonnahay bishan barakaysan ee Ramadaan laba jawi ayaa dadku kala galaa, oo xaaladii hore iyo iska jadwalkii cuntadu ay ku socotay iyo markan bisha Ramadaan lasoo galo jadwalada cuntadu waa ay isbedelaan. Qaabka fulinta cibaadadan ayaa waxay ka qayb qaadataa in cuntada jadwalkeedu isbedelo oo inta badan habeenkii uu guuro. Sidoo kale cuntooyinkaynu isticmaali jirnay cuntooyin badan baa laga tagaa, cuntooyin kalena waa la qaataa. Iskala beddelkaa jawiga iyo iskala beddelkaa cuntooyinku waxa ay sababaan in ay dadka qaar calooshu ay istaagto. Bulshadeena qaar ka mid a ayaa waxay naga soo codsanayaan waxa caloosha u fiican ee aanu ku socodsiin karno ee aanna dhibaynin, waxyeelana aan noo geysanaynin, noo soo sheega. Haddaba shantan ayaynu runtii usoo bandhigaynaa. Qodobka koowaad waa xulbadda. Xulbadda waxaa lagu socodsiiyaa caloosha, waxay jilcisaa caloosha, waxaanay nadiifisaa caloosha. Sidoo kale xulbaddu waxa ay ka qayb qaadataa shantan xanuun inay markaa ay naga daweyso ama shantan inay naga caawiso. Qodobka koowaad waa lowering blood sugar level, inay ka qayb qaadato inay hoos u dhigto ama ay dejiso sonkorta jidhkeenna ku jirta. Marka xilliyadii hore ama cahdiyadii hore waxaa lagula dagaalami jiray xulbadda inta cabitaan shaaha laga sameeyo dadka macaanka qaba ayaa sonkorta lagaga dejin jiray. Muuqaal gooniya ayaynu mar kasoo samayn doonaa xulbadoo gooniya, laakiin faa'iidooyinka ay leedahay ee kale marka caloosha laga yimaado inay socodsiiso oo qashinka ay ka saarto oo ay nadiifiso kow buu ka yahay, inay sonkorta dhiigga ku jirtana ay naga dhinto. Qodobka kale waxa ay samaystaa wax loo yaqaano boosting testosterone hormone. Waxa ay samaysaa inay xoojiso hormoonka raganimada inoo qaabilsan ee loo yaqaano testosteronka, ee dhinaca labka iyo dhinaca haweenkaba laga helay, laakiin labka ninimada qaabilsan ama raganimada qaabilsan ama doonitaanka iyo rabitaanka inuu ninku wax damco ama haweeneydu ay wax damacdo, ama hormoonka leeha desire hormone ayuu runtii kobcisaa. Xulbaddu waxa kale oo ay u fiican tahay breastfeeding mother, hooyada naaska nuujinaysa. Hooyada inta badan breastfeeding motherka la yidhaahdo ee naaska nuujinaysa ayay u wanaagsantahay xulbaddu inay qaadato, isticmaasho. Waxay kobcisaa caanaha, caanaha ayaana u bata, ilmuhuna caano badan ayuu ka helaa hooyada. Xulbaddu faa'iidooyinka kale ay leedahay waxay samaysaa wax loo yaqaano reduce cholesterol disease, reduce cholesterol level, inay dhinto ama ay sidoo kale ay hoos u dhinto xaddiga cholesterolka jidhkeena ku jirta ee haddii ay kacsantay ama xanuunka leha cholesterolkaba qofkuu develop garayo ay saayid ugu badato maadadaasu jidhka, way dejisaa oo hoos ayay u dejisaa. Waxay kale ku samaysaa ay leedahay, ama qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee xulbaddu ay leedahay marka laga yimaado caloosha inay noo socodsiiso, waa relief gastritis ama relief gastritis. Waxay ka qayb qaadataa in qofku uu bogsasho ku dareemo ama raysasho ku dareemo. Dadka la nool xanuunka gastriga haddii ay xulbadda qaataan inuu iska taago ama xanuunkuu ka yaraado oo ay relief dareemaan, raysasho ay dareemaan ayay ka qayb qaadataa. Intaas ayay xulbaddu leedahay. Qodobka labaad ee kale ee lagu socodsiiye caloosha waxaa ka mid a xamarta. Xamartu iyaduna waxay xamarta ayaa ka mid a. Dabcan bulshooyinkeennu waxay u yaqaanaan magacyo kala duwan. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa xamarta raqay ayaa qaar ka mida bulshadeennu ay u yaqaanaan, ama bulshada say u badan yihiinba raqay bay u yaqaanaan, xamarna waa la yidhaahdaa. Xamarta ayaa iyaduna haddii la qaso, cabitaan laga dhigo, midhaha laga saaro oo khashinka laga saaro oo la cabo, caloosha waxay u samaysaa inay nadiifiso. Sidoo kale dadka la nool xanuunka leeyahay dysentery ama xanuunka bulshahaan aynu naqaano xundhurta ayaa hadday cabbaan ay kaga raysta oo qofku wuu kaga raysanayaa xanuunkaas. Calooshana way nadiifisaa oo antioxidant bay leedahay, waxaanay sidoo kale ay leedahay maado jidhka ka saarta sunta iyo khashinka. Qodobka saddexaad ee isaguna caloosha inoo socodsiiya ayaa waxa uu yahay apple fruit. Apple fruitku waa tufaaxa. Tufaaxa gaar ahaan noociisa cagaaran ama nooca asliga. Tufaaxu laba nooc weeyaan: mid waa organic, midna waa mid artificial ahoo qaabka organiga ayuu soo go'ayaa, laakiin waa la bacrimiyey.
Bacrimis baa lagu soo saaray. Haddaba haddii aad qaadato noociisa asliga iyo dabeeciga ee markaa isaga organic-ga pure-kaaya, haddii aad hesho, calooshaada waa uu socodsiinaya, calooshuna nadiif bay ku ahaanaysaa. Isla markaa waxa uu leeyahay sunka iyo khashinkana jidhka waa ka saarayaa, calooshuna way kuu yaraanaysaa. Oo dadka calooshoodu inta badan ay soo go'do ama ay balaca tahay ama ay weyn tahay waa uu yaraynayaa, weliba khaasatan bishan barakaysan ee Ramadaan. Laakiin waxaa shardi u ah inaanad gaas lahayn. Haddii aad gaas leedahay, wuu kuu kicinayaa. In badan haddaad ka qaadato, gaaskii ayaa kugu kacay oo dhibta ayaa badanaysa. Qodobka afraad ee runtii uu sababo waxaa ka mid ee caloosha inoo socodsiiya waa shayga aadka aad u wada taqaanaan ee drink pure milk ama fresh milk, isticmaalka iyo cabitaanka caano, caanahaasoo caano fresh ah, organic-ga, caanaha xoolaha laga helaa, sida xoolaha gaar ahaan geela iyo lo'da. Labada caano ayaa aada waxay u socodsiiyaan caloosha, waa caanaha geela iyo caanaha lo'da. Haddii aanad helin caanaha geela oo calciumtuna ay ku badantahay, faa'iidooyin caafimaad isbagrana leh, caanaha lo'da ayaad karkarinaysaa, kadibna waad qaboojinaysaa, kadibna marka ay qaboobaan baad cabaysaa, isticmaalaysaa. Laakiin wax yar, koob yar iyo waxaa maaha, caloosha waa inaad ka buuxisaa caanaha si ay markaa caloosha u socoto. Qodobka dabcan ugu dambeeya ee isaguna caloosha inoo socodsiiyaa waa green leafka ama green vegetable-ka ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay. Green vegetable ama green leaf waa caleenta cagaaran. Caleenta cagaarani waxa ay ka mid tahay kuwa high fiber fruitka ama waxa ay leedahay fiber, islamarkaa waxa ay ka qayb qaadataa inay calooshu ay noo socoto. Oo haddaad caleen cagaaran aad aragto, caloosha almost 99% way kuu socodsiinaysaa haddii aad xaddi fiican aad ka qaadato. Sirlixayada ay leedahay ama fiberka ay leedahay ama galka iyo gaska ay leedahay, caloosha ayaa waxa uu ku sababaa inay noo socodsiiso oo calooshu ay noo socoto. Faa'iidadaas ayay leedahay. Haddaba shanta ay kow ka tahay xulbadda oo aynu ka tilmaamnay inay faa'iidooyin kalena ay leedaho, shan shay aynu ka taaban: xamarta oo iyaduna caloosha socodsiiso, sunta iyo khashinkana ka saarta; tufaaxa oo sidoo kale isaguna faa'iido aada u ballaadhan leh ayaa inoo socodsiiya caloosha. Oo aynu ogsoonnahay qofku hadduu tufaaxa laasimo faa'iidooyinka waaweyn ee uu ka dhexli karo ama uu ka heli karo guud ahaan jidhkiisa, gaar ahaan inuu markaa inuu gaboobo, inay caloosha khashin isku taago, inuu calool istaa ku dhaco, inuu qaras ku dhaco, waxaasoo dhan tufaaxu waa ka faa'iido. Caanaha freshka waxay u fiican yihiin macdanaha waaweyn ee laga hela ay ka mid yihiin calciumta, ee ay ka mid yihiin markaas inay borotiin jidhka dabcan ay siiyaan, awoodeeyaan dhuuxa iyo tagooga iyo dhiiggaba ay u wanaagsan yihiin baa iyaguna waxay noo socodsiiyaan caloosha. Sidoo kale caleenta cagaaran ayaa waxay noo socodsiisaa caloosha. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Lasii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.